Markaad eegtid xaaladda gobolka Sanaag, waad ogtihiin xaalad colaadeed baa ka jirta, dagaalkuna wuu dheeraanaya. Tolkayow, dagaalku wuu dheeraanaya, annaguna saasaan ugu talagalnay, qorshaha iyaguna hadda waanu ku darnay. Taa talada geliya, eemaankeena geliya. Raggii dhagaxa ku noqon jiray baanu ku celinaynaa. Shaqo badan baa socota, haa, shaqo badan baa socota. Halkaas ciddii faani lahayd iyo ciddii hanjabi lahayd iyo ciddii bakbaklayn lahaydba, sanadka maanta ah inagu go'aan baynu gaadhnay. Go'aankeennana waa tii aynu maalintii aynu Jigjiga joogna kusoo gaadhnay. Maantana go'aan lamidaanu qaadan. Hadday ku ooyi lahaayeen iyo hadday ku cabaadi lahaayeen iyo hadday wax kale isugu sheekayn lahaayeen, qorshaheennu waa diyaarsan yahay. Taasi waa arrin, waa arrin. Ragga moodayow oo meelaha isa soo istaajinayow inaanu maqannahay iyo inaanu dalka ka tagnay iyo inaanu meel iska dhignay, aamina, ma aanan tegina, waanu joognaay, waanu joognay. Taa iska daayay, hadalkaa ma rabo. Dowladdan Yusra Harti ee Garxajis ee meesha joogta laba qorshay iyadu isku dayeysa. Waxaa jira odayaal ay soo direen oo ku saabsan, miyaa laygu yidhi Urursuga, miyaa la yidhaahdaa Cabdille Xaamid, miyaa la yidhahdaa, oo Sanaagtaa wareegayay ayaamahan oo dhan oo Hargeysa laga soo diray baa jira. Hartima nabad buu qaatay? Maya, nabad maanan qaadin, cidna lamaanan hadlin. Ceerigaabo xabad baanu ku tegaynaa baanu dhi. Deegaankayaga qof aanu weydiinno male baanu go'aankii aanu maalintii ku taagnayn baanu ku taagana. Ma nihin dad isbedbedelay. Odayaal baa Hargeysa laga soo diray. Odaygii Muuse Cabdalle af labadii buu yeedhay. Wuxuu leeyahay intii dagaalkaa Hartiga laga baajin karo, maadaama ay yihiin niman very powerfula, strongia soo socda, raggaasi waxbay la maqan yihiin. Wuu ogyahay nacas inuuna ahayn, waan ogyahay, ma garatay? Oo aanan hadda qorshihii aanu operationkii maalintii ugu horreysa aanu ugu talagalnay ee magaalada ahayd dadkan ishuursan in la kala saaro gebigoodo dhan, qorshihii markuu dhammaadayna bannaankaasaanu ka istaagnay. Wixii kalena tala guud iyo tala military intaba waxa weeye waanu ka buuxsan. Odayaasha Urursugaya Cabdille Xamed meelahaasay wareegayeen, waxay lahaayeen: "Madarayaalow, annagu nabad baanu rabnaa, deegaanka waa nala leedihiin, cidina waxa weeye fidmadan meel kalaa laga wadaa, dad baa raba systemka." Wax noocaasa bay aaggaa Jiidale ka sarreeya iyo dhulkaa iyo ka shubayeen maalmahan oo dhan. Xitaa Shidan bay tageen, meel la yidhahda Shidan oo 6 sano ka hor qoladani ay soo degtay baa jira, oo nimankaa Warsangeli ay leeyihiin. Warsangelina hadda uu hub iyo ciidan uu urursanayo, sababtoo ah dagaalku meelo badan buu gaadhaya. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Sanadka maanta ah dhagixii iyo laftii baanu rabnaa nimankaa inaanu soo saarno. Waa xaqiiq, xaqiiq. Haday aaminsan yihiin inaanu meel intaanu iska fadhino aanu cilaan u marsanayno, cilaan inaanu iska marsanayno, cilaan inaanu wax kale aanu waaya. Odayaasha marka waxaan u sheegaya, iyaga qayb ka mid ah oo maleeshiyaadka ka mid ah ayaa odayaashii eryaday. Way caayayaan, waxay leeyihiin annagu kaa kasoo horjeednaa oday. Odayaashaas dantiinay ka warhayaan, dantiina caafimaadkiinay ka shaqaynayaan. Haddaad aaminsantihiin oo iska kaaya celinaysaan, sanadka markaanu halkaa xabadda ugu horreysa ay qac tiraahdo baanu arkaynaa inaad ama dee waxa weeye waxaanaad ku hanjabaysaan bannaanka keentaan ama bakbakdiina la arko. Ha, 40 beri aanan idiin imaan, 40 beri aanu idinka maqannahay. Ha, iska sifaana, iska lagu haysa sii saarta, goormaad noo imaanaysaan dhaha. Waxaa iska shuba, waxaa iska shuba, sababtoo ah deegaankan annagaa very strong ku ah, very powerful. Bari iyo koonfurba annagaa ka joogna, very strong baanu ku nahay. Marka waa dhul aanu very strategigiisa u garanayno, qorshihiisa dagaalna aanu ognahay. Ninka halkaa yimid isagaa yaqaana marka annaga siduu caga nooga baxsan lahaa hadhowto. Intaas waa inta. Sanaagna waa sidaa, halkaasaa la kala marayaa. Annagu howlaha iyagii baanu wadanaa. Odaygii Muuse Cabdalle marka labuu isku dayey. Labada uu rabo odaygaas Muuse Cabdalle waxa weeye dagaalkan bariga ah dhiigbax buu ku yahay. Iyagu mid bay qorsheeyeen dowladdan Garxajis: dagaalkan bariga ka socda waa dhiigbax. Canshuurta meelihii ay ka urursan jireen, magaaladii camirnayd ee Ceerigaabo, dhaqaalihii oo dhan waa istaagay, istaag buu noqday. Wadada keliya wax mari jireen bay ahayd oo koonfurta Soomaaliya wax u soo mari jireen, barina u soo mari jireen. Labadiiba waa istaageen. Mayla socota? Labadiiba hadday istaageen oo wax iibsigii joogsaday, Harti bay ahaayeen wixii magaalada wax keeni jirayba awal, dhaqaale iyo hantina ku haystay. Ilaa iyo Boosaaso iyagaa wax ka soo rari jiray. Koonfurta Soomaaliya intay ka keenaan bay Dhahar soo marin jireen, oo qudaarta Gaalkacyo intii laga soo qaado oo Fiqifuliye la mariyo baa halkaa laga soo gelin jiray. Riyaligaan idiin sheegaya, Hartigay ahaayeen wixii magaalada magaranaysa dhaqaalaheeda iyo ganacsiga oo dhan oo kala soconaya ay lahaa. Hadda marka qolo dowladdan Garxajis waxay isku dayday inay nimankan Harti la heshiiso oo tiraahdo niyahow, at least nimankaa gacansaar la yeelato si ay arrimaha galbeedka ugu gacan furnaato.
Mid baan idiin sheegayaa, nimankan horta midda ay ku taamayaan oo annaguna aanu ognahay waxa weeye, hadalkii saakana waa ku jirtay, taliyaha ciidanka madaniga ee Habar Awal uu soo hadal qaaday waxaa ku jirtay Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisu waxay Muuse Biixi ku eedeeyeen ciidankii ay iyagu samaysteen ee ciidankii caadiga ahaa ee deegaanada ka jiray Muuse inuu gacanta ku dhigay, hubkii uu qarsaday, hubkii uu haysto, very powerful yahay, duleedka Hargeysana uu joogo, ciidankaasuna ciidan meesha degan yihiin. Muusena dee nin madaxweynaha buu ahaa, ciidan wuu yeelan karaa uu isku ilaaliyo ayagu koley, laakiin waxay buunbuuniyeen oo ku eedeeyeen oo yidhaahdeen Muuse Biixi ciidan aad u tiro badan buu Dacar Buruq iyo dhulka ayuu ku haystaa, waana ciidanka hadda cabsida weyn odayga masallaha inuu cararo keentay. Waaya marka galbeedka wuxuu is yidhi haddii aad hartigan aad iska jeedisid ama dagaalkan u yaraysid, waa waxaan odayaashan ay u ordayaan, janis waxaad u heli kartaa galbeedka. Laakiin hadda janis heli maayo, laba aabudh baa ku dhacaya, laba aabudh ayaa ku dhacaya, fursadna haddar ma uu haysto. Waa sababta 6 bilood 7 bilood ninkan loogu qabtay. Fursad uu hadda ku dhaqdhaqaaqa iyo fursad uu kaga baxsado ma jirto, ma jirto. Waydhe taliyayaasha hadda soo socda oo uu rabo inuu magacaabo, booliska ka mida, militariga ka mida, reerahan Habar Awal ee systemka markii hore joogay meesha in laga eliminate gareeyaa la rabaa. Xitaa hubkooda iyo gaadhiyaashan bari jooga ee ay saaran yihiin oo ay gaandhariyaasha ka yihiin oo taliyayaasha ka yihiin oo taliyayaal urur yihiin, in si hoose loo wada bedelo, laga wada saaro. Mar haddii la bedelo, janis waxay u helayaan inay yidhaahdaan hubkaas iyo ciidankaasba waa ciidan aanu leenahay oo gacanta ay kaga dhigaan. Nimankanina iyaguna way og yihiin, way iska ilaaliyeen, xataa ciidankoodu kuma jiro ciidamada kale, meel gaaray ka degan yihiin, maleeshiyaadna may dhex degin, dhexdoodana ma ay keensan, kumana soo darsan, sababtoo qofaa ka shakisan tahay hadhow dagaalku markuu dhaco wuu ku toogan karaaba. Way iska ilaaliyeen, way iska ururiyeen. Laakiin dhibta jirta waxa weeye oo haysata hadeerto, Cirona uu doonayo leeyahay Muuse Bixi ciidan buu haystaa ee saan u maamulaan garan la'ah, arrinkiina lagu fashilmay, ciidamo madani hala qarameeyo. Odaygii saaka aad ogeydeen ee la dhahaa Boqor Buur Madow uu lahaa annaga duruuf baa noo geysay, ciidankaasna qaramayn mayno. Taasi waxay noqotay meel uu jaan iyo cidhib dhigo iyo wax uu ku taliyo inuu garan waayo. Waaya taas macnaheedu waxa weeye, laakiin caqabad kale oo runtii haysataa jirta markaan anigu si u eego laandheerayaal garaaca garaaca. Caqabadda jirta waxa weeye, isagoo waxaa ku fekeraya oo raba inay taliyayaasha bedelaan, taliyayaasha xitaa hadday bedelaan at least dee si deg dega hadday ugu boodaan way adag tahay, waayo ciidanku dee taliyayaal bay ka amar qaataan, tartiib bay isaga tegaya, hadday doonaan qorigoosana wuu iska qaadanaya qof. Laakiinse nimankan bariga degani mid bay ku tashanayaan. Midda ay ku tashanayaan waxa weeye, hadday damcaan nimankaasi inay baxaan, horta dagaal haddii la galo qaar badanoo nimankaa ka mid ah waxa laga yaaba meesha in lagu laayo, sababtoo dagaal baa dhacaya, waxa weeye laysma dhexgeli karo, waxa weeye howlo badan baa jira. Nimankan hunguri baa qoryahan iyo hubkan ka haya, waddadiina way u istaageen oo waxay leeyihiin hubkaas meesha yuuna soo dhaafin. Waa midda aan anigu ogahay, annagu aanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Hubkaasi macnaha yuu xaggeenna u soo gudbin bay leeyihiin oo ah. Laakiin Habar Awal haddii ay aragto in ma garanaysaa dee nimankan halkan joogo dhallinyaradooda la taargadgaraynayo, runta markaan eego, sababta waa sababta hadda keentay Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygan Muuse Cabdalle uu leeyahay Muuse ciidan buu samaystay. Wuxuu aaminsan yahay ciidanka meesha jooga ciidan isaga ka amar qaadanaya inuun ahayn, ciidan isaga gacantiisa ku jira aanu ahayn, taasuu aaminsan yahay. Cilladda shakiga meesha keentay waa taas, waa run really wey. Waayahay haddii marka ay la yidhahdo waddada ha soo maraan, dee waddada Habar Jeclo iyo qoladan Yusra Hartay ay u istaagaan, taasina waxay keeni doontaa qarax weyn. Oo runtii markaan idiin eego qarax weyn, sababtoo ah iyaguna Hargeysa ma joogayaan, Berberena ma joogayaan. Qoladan hadday dekedaba ka xidhaan oo yidhahdaan meesha idinkuna ma soo dhaafaysaan, wiilashoodana way ku khasban yihiinoo waxa weeye dee hub iyo ciidan ay leeyihiin ma qaadan karaan, ma qabsan karaan, ma qabsan karaan. Laakiin nimankani waa way isku dayayaan ama taladoodu waa tahay, waa sababta keenaysa hadda culayska in loo saaro in taliyayaasha laga bedelo, taliyayaasha ururna laga bedelo, hadhowna amar baa ku dhacaya, meelay ka soo bixi karaanna male. Taasi waxay noqonaysaa Digniintaasina waa la arkaya. Waxaa kaloo soo baxday oo aan rabaa inaan idinku daro, taliyaha ciidanka madaniga Habar Awal baa saa ka hadlay. Ninkaasi waxa uu ka digay waxyaabo badan. Qorshaha horta meesha jira oo la dejiyey ayuu arkay, wayna dareemeen iyaga laftirkooda dal military. Digniin buu siiyey qolooyinkan meesha jooga. Berri baa la leeyahay buu taliyayaal cusub magacaabaya ama taliyayaasha ciidamada odaygan meesha jooga ee Muuse Cabdalle. Markaa iyagu waxaan u malaynayaa dee talala'aani laftirkooda ma hayso, talala'aani laftirkooda ma hayso ee arrimahan hadda soo wajahay. Mar haddii iyaga kuwa hubka laga dhigano, dee u malayn maayo Habar Awal markaa siyaasadda wayba ka baxaysaayo, dad loo taliyay noqon doontaayo. Waa sababta hadda ay nimanku leeyihiin 32 years baanu banaanka ka taagnayno, waa nala curyaamiya, dhaqaalihii baa nala marka dambena waxay noqonaysaa dekeda Berbera inay ku qabsadaan, yidhaahdaan khasab ila canshuur hadeerto Yusra harta ha bixiso canshuurta ay dadka ka rabto.